Daawadayaasheena qiimaha leh oo warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SNTV, assalaamu calaykum waraxmatullah. Haatan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii Qurbajoog oo xiliyadan oo kale aad ugu barateen inaad ka daawataan SNTV, iyadoo barnaamijkan Qurbajoog aan maanta idinku soo gudbin doono xafiiskeenna ku yaala magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Iyadoo haatan laga joogo muddo dhowr bilood ah markii dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan wasaaradda xajka ee dalkan Sacuudi Carabiya, ee go'aansatay in 2000 oo xujeey ah lagu kordhiyo tiradii hore ee xujayda Soomaaliyeed, ayaa waxaa baaqaasi uu si weyn u soo jiitay ganacsatada Soomaaliyeed ee qurbajooga, gaar ahaana ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, sidii ay u xoojin lahaayeen maalgelinta mashaariicda lagu horumarinayo deegaanada xujayda Soomaaliyeed iyo kuwa cimrada ee gudaha magaalada barakeysan ee Maka Almukarama inta ay gudanayaan howlahooda cibaadada. Haddaba, iyadoo laga aanbaqaadayo kordhinta tirada xujayda Soomaaliyeed oo ay barbar socoto dadka Soomaaliyeed ee u imaanaya in ay cumraystaan, ayaa Mukarama laga furay hotel weyn ee lagu magacaabo Hotel Cabiir, kana kooban 7 door ama 7 dabaq oo loogu talagalay in ay degaan xujayda Soomaaliyeed iyo kuwa cimrada oo guud ahaan ka imaanaya gudaha dalka Soomaaliya iyo dibadda intaba. Haddaba munaasabadda furitaanka hotelkaasi weyn ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxa arrimaha bulshada ee qunsuliyadda Soomaaliyeed ee ku leedahay magaalada Jidda, Mudane Farxaan Sheekh Maxamuud, maamulaha hoteelka Cabiir Doctor Maxamed Ciise Aadan, ganacsato, aqoon-yahano, culamaa udiin iyo marti sharaf kale, iyadoo ay halkaasi ka qaybgalayaasha munaasabadda ay muujiyeen dadaalkii loo soo maray furitaanka hoteelka cusub iyo doorka ganacsatada Soomaaliyeed ee qurbajoog ah ay ku leeyihiin sidii mashaariic waxtar leh ay ugu abuuri lahaayeen Soomaalida ku nool dalka dibaddiisa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Waa xaflad furitaan hoteelka aan dejinayno xujayda 2019. Haddaan nahay tiimka Mina Xaj and Cumra, aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qayb gashay xafladan caawa. Waxaa soo agaasimiyey Maxamed Maxamuud Ciise, Maxamed Ciise oo noo jooga meesha la yidhaahda Maka, oo ahna maamulaha hoteelkan. Sidoo kale waxaan haddaan nahay shirkadda Mina Xaj and Cumra ku dadaalnay saddex shay oo muhiim inoo ah. Kow, deegaanka oo ah meesha maaragtay ugu muhiimsan oo qofku uu meel uu ka aadi karo salaada markii la addimo uu tigi kara aqinka. Labo oo ah suuqaysi ama dukaamaysi, haddii dukaan u baahdo meel uu maaragtay uu tigi karo kasoo dukaameysan karo hadday noqoto sarifkii. Sidoo kale meel xaramkii u dhow oo maaragtay deegaan markii la addimo oo salaada kusoo tukan kara xaramka. Intaas kadib xafladda caawa waxaa nagala soo qayb galay marti aad u sharaf badan. Ilaahay subxana watacala ha barkay dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaa nagala soo qayb galay Farxaan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dhinacayga waxaa fadhiya Sheekh Daahir oo asaguna ka ah culummada magaalada Maka. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Marka hore marka waxaan kusoo dhaweynaya insha Allah sheekhaan kusoo dhaweynaya insha Allah inuu kelmad inuu ku furo, kadibna public relations officer oo Somali Embassy Jeddah. Tafadal Sheekh, baarak Allah fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصل اللهم وسلم وبارك وزد وأنعم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، من لم يشكر قليلا لم يشكر كثيرا، ومن لم يشكر الناس لم يشكر الله. Waxaan mahad celinayaa bacd Allahi subxaana wa tacaala boqorka Daarada Ismaaciil Sheekh Maxamed Ciise xafladan nagu sharfay. Aad baad u mahadsan tahay runtii. Xujaajta iyo muctamiriinta iyo soo dhaweynta horta isagaa inta badan ku fiican. Waxaan leenahay inta ku jirta oo ama Ramadaanka degi doonta ama xajka dhammaantii guruubyada kala duwan ee Maraykanka iyo Ingiriiskaba. Runtii hoteelkeeni wuxuu ku yaalaa xaafadda Jumayza oo kasoo horjeeda masaajidka weyn ee jaamica loo yaqaano Masjid Jumayza, oo jidku labada dhinac ka maro. Xaramka waxaan u malaynayaa halkan dhismahan hadda cusub taqriiban waa 1600 oo mitir, laakiin dhismihii hore haddii la yidhaahdo waxaa laga yaabaa inay tahay 2 kilomitir, 2000 oo mitir inay u jirto.
Waxaan rabaa inaan xasuusiyo xujayda 2019 nala xajinaysa all the way from Minnesota. Hotelkani waa ahaa hotelka ugu horreeya dejinayna. Waxaan dejinaynaa Safwa Hotel oo Safwa Abraj Safwa ayaan dejinaynaa, oo ah oo leh xaram view, where qofku uu arki karo Kacbadii, uu ka arki karo maarata hotel roomkiisa, isagoo sisaantiisa qaba, uu hoos intuu u dego uu ku tukan karo Kacbada. Hotelkani wuxuu noo noqonayaa, insha Allah, markii xajku u dhamaada kadib, intaan u diyaar garoobayno, shopping u baahan yihiin inaan soo dejin haddii Ilaahay. Laakiin wejiga koowaad waxaan dejinaynaa, insha Allah, waxaan dejinaynaa sarta dheer ee saacadda. Waxa weeya waxaad awood u helaysaa inaad shanta salaadood aad ku tukato Kacbada adoo maaragtay aan meel dheer u lugayn. Waa soo degaysaa, qolkaada waa ku tukan kartaa xataa mararka qaarkood adoo sigsaantaada qaba, kabahaada qolkaa uga soo tegaysaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo madaxdii Soomaaliya. Waxaan la jooga caawa walaalkeen Farxaan Sheekh Maxamuud.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waan salaamay meeshaan fadhida culimada iyo akhyaarta iyo muxaadiriinta dhammaantood. Waxaan ugu jira hadda rag soo cumraystay, maasha Allah, taqabal Allah minkum saalix alacmaal. Waxaan ugu jira inta badan dadka halkaan fadhiya waa dad ka yimid qurbaha. Waxaa annaga ka Soomaali ahaan iyo ka mumasal ahaan dowladda Soomaaliya u joogno mas-uuliyadda, waxaa sharaf noo ah inaan aragno Soomaali hotel ay leedahay ama Soomaali hotel ay maamusho oo iyagiina iska kiraysanaya oo iyagii deegaankii wada qaybsanaya, oo waxay kobcinaysaa wada shaqayntii iyo is-aaminidii qurbajoogta Soomaaliyeed. Waddankan waa waddan barakaysan, waa qibladii Islaamka, waa waddan aan laga maarmin. Marka way fiican tahay in bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarugto in deegaan ay ku yeeshaan, deegaanadaasoo ay isticmaali karaan walaalahooda Soomaaliyeed ee ka imaanaya qurbaha, ama Soomaaliya ha ka yimaadaan, ama Africa ha ka yimaadaan, ama Yurub ha ka yimaadaan, ama America. Taas waxay niyadda u dhisaysaa. Meeshaan waxaa ku nool culimo badan oo Soomaali ah, waxaa ku nool dhalinyaro badan oo jaamacad ka baxay. Waxay shaqo abuur u noqonaysaa mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool waddanka. Waxay shaqo abuur u noqonaysaa dadka Soomaaliyeed ee awoodi kara inay business ka suubiyaan. Waxay niyadda u dhisaysaa dhammaan shaksi kasta oo Soomaali ah oo raba inuu deegaanka furto waddanka. Maxamed Ciise wuxuu bilaabay oo uu noqday shaksigii ugu horreeyey ee isku daya inuu deegaan u suubiyo dadka Soomaaliyeed ee ka imaanaya qurbaha. Waa soo dhaweynaynaa, waa arrin lagu farxo. Dadkan halkaan fadhiya dhammaantood waddamada kala duwan ay ka yimaadeen, Canada, Maraykanka, Yurub, Africa. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan insha Allahu biidni Illah rajaynaynaa xujayda Soomaaliyeed dalkii imaanaysa inay ay isku dayaan dadka waddankan jooga inay la soo xiriiraan, inay kala tashtaan qaabka ugu wanaagsan si ay uga saacidaan inay helaan deegaan fiican, mudnaan fiican la siiyo xujayda ka imaanaysa dalkii. Soomaalida ka imaanaysa qurbaha waxaan ku baraarujinaynaa xujayda ay wadaan. Waddankan culimo badan baa joogta oo Soomaaliyeed. Dadku dee cibaaday u yimaadeen, cilmiga lagama dhamma, ceebna ma aha. Waa inay la soo nimankan, weliba khaasatan dadka xamlada qaada, sida akhuuna Cabdullaahi, wuxuu isku dayay inuu u diyaariyo xujaydiisa culimo fahamsiinaysa qofka cilmi yaraanta ay hayso. Dadku cilmigu dee uma dhamma. Marka taas waxay kaa saacidaysaa khaladaad badan oo kaaga imaan lahaa cibaadadaada. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka xamlaadka ah oo qurbaha ka keena inay isku dayaan oo priority-ga ay siiyaan inay keenaan culummo wacyigelisa dadka. Khaasatan waxaan halkaan fursad ii ah inaan uga hambalyeeyo Wasaaradda Xajka ee Soomaaliya, Wasaarat Alxaj wal Awqaaf, oo shalay ku dhawaaqday arrimihii xajka in wasaaraddu ay hadda wixii ka dambeyso maamulayso bictada. Waa arrin shacabka Soomaaliyeed ay soo dhaweeyeen, waa arrin aada u qurux badan.
Hoggaan maamul hadduu yimaado, waxaa hagaagsanaanaya waxa ku hoos nool. Marka aad iyo aad baan arrintaas ugu hambalyaynaynaa wasaaradda, dhammaan idinkana waa idinkaga hambalyaynayaa. Akhuuna Cabdullaahi waxaan Ilaahay ooga baryaynaa inuu bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha, khaasatan Maraykanka ka imaanaya, dadaalka uu u muujiyey iyo wanaagga uu u muujiyey iyo walwalka ay ku hayaan dadku hadday xajka soo aadaan waa duyuufu raxmaan. Dadkaas martidii Ilaahay culayska uu iska saaray inuu qiimeeyo. Way adag tahay nin Soomaaliya oo Burju Safa kireyn kara, aad bay u yartahay hadday jirtaba, laakiin waxay ku tusinaysaa inuu ahmiyaddiisa siiyey raaligelinta martida Ilaahay ee ka imaanaysa Maraykanka, asagoo aan qiimeyn businesskiisa iyo danihiisa khaaska. Marka asagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay wax ka khayr badan uu siiyo. Hoteelkan xajka waxaa kireystay walaalkan Cabdullaahi, wuxuu u kireeyey dadka ka imaanaya Maraykanka. Waxaan uga faa'iidaysanayaa Soomaalida imaanaysa cimrada. Gurigan wuu bannaan yahay, waa very cheap, aad buu raqiis u yahay, xaramkii waa u dhow yahay, waa fursad. Weliba sharikaad badan oo naqaano, de haddii aan kala magacaabo waxaa laga yaabaa in arrintu meel kala gasho, laakiin sharikaadka Soomaaliyeed oo Ramadaanka imaanaya, guri xaramkii u dhow, VIP ah, talaata nujuum ah, ku qancin doona, nin Soomaaliya oo maamulkiisa gacanta ku hayo, aad aada uga faa'iidaysan karto. Waxaan idinka codsanayaa dadka xamlaadka cimrada sanadkan aad bay u badan yihiin inaad fursaddaa ka faa'iidaysataan oo hoteelkan aad u timaadaan. Hadda khudbaduhu socdeen, walaalkan Sheekh Cabdullaahi, Ilaahay ha xafido, wuxuu ii sheegay in Wasaaradda Awqaaf walxaj Soomaaliya inuu halkan ka siinayo xafiisyo hoose oo ku yaala oo ay ku shaqayso bicfadu xajka. Marka nin kasta wixii uu awoodo dowladdiisa inuu ku kaalmeeyo diyaar buu yahay, maadaama ay xaramkiina u dhowdahay ee xafiisana loo baahan yahay in wasaaraddu ay ku shaqayso. Waxaan aada uga mahadcelinayaa anoo wakiilka ah wasaaradda, maadaama hadda uusan u joogin ra'iisul bictha, in aan maaragtay fariintaa gaarsiiyo dhammaan wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, agaasimaha iyo waaxeedyadoo dhan, in insha Allahu biidni illah walaalkan Cabdullaahi uu noogu deeqayo xafiisyadaas, Ilaahayna ajar uu ka siiyo, waxaana Ilaahayna ha u barakeeyo xujayda bicthada iyo xujayda Soomaalida iyo xujayda Yurub. Siday culummadu idiin sheegtay, ha lagu dadaalo xujaydaas qof wax u sheego oo cilmi leh inuu la socdo. Hadduusan la socon, dalkaa u socotaan buu joogaa. In dadkaas aad la xiriirtaan culummada Maka joogta, culummada Maka Madiina joogta, in ay lacag laydinkama rabo, iib ma aha. Waxay idinku deeqahayaan cilmigooda, inaad iyagana ajar u raadisaan, idinkana ajar ka haysaan, dadkiina ay u naseexeeyaan oo wixii khaldami lahaa laga soco. Qofkaas ka yimid 10,000 oo kilomitir waa wax sahlan maa, cibaadu soo aaday. Cibaadadiisa si loo soxo waxaa lagu dadaalayaa waa xataa Yurub keliya maaha, dadka Soomaaliya xajka ka keenaya qayb bay ka yihiin. Inta badan businesska la fiiriyaa, lama fiiriyo fulinta acmaasha. Ha lala soo xiriiriyo culummada joogta waddankan si looga faa'iidaysto cilmiga Ilaahay baray.
Meelo badan aan adduunka maray, waxaa weeye waxyaabahan oo minorka maahan, qofka Soomaaliga markaad aragtid service uu samaynayo, hooyada ayaa abaha kala qaadanaysaa. Marka hadda waxaa jiray dad badan oo London joogay oo dad soo raaco instructionka siiye waayey, wax halkan uga soo horreeya aysan jirin. Leannahu acmaasha xajku waa sida salaadoo kale, khuduu canii manaasikakum rasuulku sala Allahu alay wasalam yiri. Haddii aadan acmaashii siday ahayd aadan u samaynin, marka waxaa dhacaysa dayaac, waqtigii inuu kaa dayacmo, inay lacagtii kaa dayacanto, inaadan meeshii ka faa'iidaysan runtii. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dad luuqadooda ku hadlaaya, culimmadii maaragtay u diyaariyey, deegaankii munaasabka u ahaa location ahaan.
Dadka qaar waxay yaqaanaan SYL, SYL. Inta muddo hadda intii dambe waxaan ku noolaa Canada, laakiin Maraykanka ku noolaan jiray. Waxbarashadeeda Minnesota uga soo baxay, meesha akhuuna Cabdullaahi waxbarashadeeda ka soo qaadaya. 96dii baan ku soo guuray Minneapolis. Aqoonteeda civil aviation kaa bartay. Marka Cabdullaahi raggiisa waxaan ka baryayaa hadda wixii ka dambe, maadaama degaan noo xireen, diyaarad charter flight aan xujaydiisa isaga rag la midka ah Soomaali badan baa degan. Waa isku day wax badan inaan reer Canada ku qalqaaliyo in la diyaarad gaara ay leeyihiin oo charter ah oo mikrofoonka ugu wadaad lagu hayo ilaa xaram dhowr iyo tobankaas saac ay ku helaan. Marka aad baan usoo dhaweynaya hotelka caawa, waa farxad ii weyn bay tahay. Wixii hadda ka dambeeyana kolley inta aan la xiriirin Maraykanka iyo Canadana waa ku wacyigelinaya inay camrada soo degaan.
Maxamed baan u dhiibayaa mulkiilaha hotelka insha Allah iyo Iqbaal, labadooda isaga fadhiya insha Allah inay kelmad kelmad kusoo jeediyaan.
نحن اليوم في اجتماعنا في فندق جفري الجميزة، وما شاء الله شرفنا أستاذنا عبد الله والجماعة كلها. أنا محمود إقبال رئيس الاستقبال وسجلنا إن شاء الله يا شيخ ربنا التوفيق إن شاء الله الخدمة.
Canada, Britania, dakaatiradii jaamacadda waa wada dhan. Soomaali banaan saas la isu wada jecel yahay, wadanka banaan iyo dibad. Faatixada kaliya naga maqan, gacmaha haddana inaan qabsano. Faatixada wax noo akhri lahaa insha Allahu taala waa iska iman doonaan. Hotelkan xajkii waxaa qaatay shirkadda Mina. Ramadaantana waxa weeye Soomaali weyn oo dhan bay furan tahay. Waan soo dhaweynaynaa. Sicirkana waxaa weye telefoona iyo gadaal ka soo qori doonaa. Waxaad ku faraxdaan baad heli doontaan. 24 saaca basas coaster ah oo 30 qaad ah baa taagan, qofka weyn qaadaysa, qofka yarna uma baahnaba, 10 daqiiqa loo socdaa. Jumaysana waa la wada yaqaan, masaajidka laami dhawsa ku yaala. Waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaad u baahan tihiin oo masaa'ila iyo waxaana ku raacsanahay ninkii aan xamlo soo raacina culamada Maka waa inuu su-aalaha weydiiya. Xajku sida sheekha Britaniya ka yimid sheegayba waa sida salaadoo kale. Marka adigoo ka yimid Canada, Australia ama meelaha fog xaj ama cumro u yimid, waxaageena ay noqon waayaan sax, waa dhibaato, waa mar labaad ku noqon.
Haddaba munaasabadaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay howlwadeen ka tirsan howlwadeenada hoteelka, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaa weeye toddoba dowr weeye, dowr wey toddoba dowr walbana waxaa weeye
دور واحد كامل مطعم، دور واحد استقبال.
Haddaba ugu dambeyntii kulankaasi waxa uu warramay SNTV ee magaalada Jidda maamulaha Hotel Cabiir, Doctor Maxamed Ciise Aadan, oo ka hadlay.
Dadka si fiican ugu soo dhaweyno. Weliba waxaan dejinay sicir raqiisa, lacag raqiisa, Ramadaan oo dhan iyo 10-ka dambaba. Marka xaramkana wuxuu jiraa 1 kiilo, waa la lugeynaya. Qofkii basas rabaana bas buu leeyahay, basas buu leeyahay 24-ka saac. Marka waan soo dhaweyneynaa haddii Ilaahay idmo. Ramadaan oo dhan waxaan ka dhignay $1000 qolkii afar sariir taal iyo kii shan taal iyo kii laba taal. Marka telefoonadana waa idiin soo qori doonaa, aad kala soo xiriireysaan dadka maaragtay raba inay cibaadaystaan bisha Ramadaan. Waan kusoo dhaweyneynaa. Hotelkan wuxuu ku yaalaa Jumaysa, Masjid Jumaysa la yaqaan, dadka hore u iman jiray. Anigana waxa weeye waxaan u malaynayaa ragga xamlooyinka iyo cumrada keena, ama Canada ka keeneen ama Africa ama Soomaaliya, waa yaqaaniin. 40 sano wax ku dhow baan khaadim u ahaa xajka iyo cumrada. Haddana waa ma inta xayaa nolosha ku jira, insha Allah waa wadaya. Magacayga Maxamed Ciise la yidhaahdaa. Marka waan soo dhaweyneynaa. Hotelkii waad hadda arkaysaa sawirkiisa. Marka dadka sicir wanaagsan oo munaasaba ayaanu maaragtay insha Allahu tacaala u samaynay. Hadduu yahay shan sariir, afar sariir, saddex sariir, laba sariir, $1000 baan ugu talagalnay. Qofkii raba basaskii, qofkii raba lugeynaya. Maya, xajka American baa Soomaali shirkad la yidhaha Minnesota Mina Xaj iyo shirkad kala qaatay Canada, Soomaali kulligood yihiin. Xajka waa buuxaa Ramadaan.
Daawadayaasheena qiimaha leh, warbaahinta qaranka ee Soomaaliya, waxaa intaasi noogu dhammaaday barnaamijkii Qurba Joog. Inta barnaamijka mid lama laadin ku kulmi doono, waa Cali Jaamac Cilmi oo Cali Kuus oo idin leh nabadgelyo.